Tan iyo markii ay soo ifbaxday mooshin golaha wakiilada Somaliland ay hor keeneen shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, arrinkaasi oo ahaa soo jeedin in kor loo qaado darajooyinka degmooyinka dalka qaarkood, arrintaasi oo hadalhayn badani ay ka dhalatay, islamarkaasina dadka qaarkiina dhaliilayaan, dadka qaarkiina aad iyo aad ugu ammaanayaan golaha wakiilada. Waxaana baraha bulshada qabsatay 24-kii saacadood ee u dambeeyey hadalhaynta arrinkaasi, kadib markii golaha wakiilada Somaliland uu shirguddoonka horgeeyey dallacsiinta darajooyinka degmooyinka dalka qaarkood oo darajooyinkooda kor loo qaadayo. Mudanayaashani iyagu keenay mooshinkani ayaa yidhi: ujeeddo soo jeedin koruqaadid darajooyinka degmooyinka dalka, annaga oo ka duulaynaa qodobka 109aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa labaad iyo saddexaad, annagoo tixgelinayna xeer nambar ama aan idhaahdo xeer nambar 23 ee 2019, qodobkiisa 12aad, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa, ayay yidhaahdeen mudanayaashan iyagu soo jeediyey mooshinkani, mooshin sharci oo ku saabsan in darajooyinka kor loogu qaado degmooyinka dalka qaarkood. Haddaba arrinkani oo siyaabo kala duwan looga hadlay ayaa sidoo kale waxaa dhinaciisa ka hadlay, islamarkaasina si dheer u naqdiyey, siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland, islamarkaasina ku sugan dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Siyaasi Aadan Weli oo isagu si toosa khadka telefoonka ugu jira islamarkaana noola soo xidhiidhay ayaa arrinkani si faahfaahsan uga hadlay. Aadan Weli ayaa ugu horreynba hadalkiisa ku bilaabay sidani. Haye Aadan, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan maanta aad u jecelahay inaan ka hadlo arrin baarlamanka maanta ay horgeeyeen xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamanka, oo aad moodo baarlamankii Somaliland in uu maanta noqday baarlaman shacbi guud oo Somaliland la ydhaha aan matelinayn, balse shacbi bari la yidhaahdo iyo galbeed kala matela. Taasi waa dhaqan ku cusub baarlamanka Somaliland tan iyo muddadii ay jirtay. Xubno active ah oo aad moodo in maskaxdooda iyo caqligooga iyo garashadooduba dhaafsiisnayn gobolladii laga soo doortay oo aan gaadhsiisnayn meelo kale inay haatan socoto. Muddo badan waxaa Somaliland ay raadinaysay baarlamankeeda bororta inay ansixiyaan xeerkii caasimadda oo dastuurku uu siiyey caasimaddu inay tahay Hargeysa, xuduudkeeda iyo caasimadda iyo inta ay tahay. Howlaha u yaalla baarlamanka oo aad u fara badan oo aan islahaa malaha kuwaasna way geli doonaan, dantooda waxay noqotay maantay soo dhacday. Waxay maanta mudanayaal ka tirsan baarlamaanka oo ilaa dhowr iyo 20 xubnoodii ay qalinka ku duugeen in ay raadiyaan waxa la yidhaha grades Caynaba, Beligubadle iyo Taleex, taas oo ah in gradeada ay ahaayeen haddii ay A ahaayeen iyo haddii ay C ahaayeen in B la geeyo, si looga boodi doono B-da mooyaane A-ba la geeyo. Markaa gradeada la eegayo, ma baarlaman baa eega oo ay tahay waajibkiisa inay tagaan iyagoo kuraastooda iska fadhiya oo aan qiimayn u soo samayn degmooyinka waddanka oo dhan? Aniga oo qaba in Wajaale oo degmihii ka dhaqaale iyo tiro iyo dadba badan tahay degmooyinka ay soo hadal qaadayaan ay yihiin hore degmada Gabiley oo ay ahayd waxaa ugu dulbanayd gobollo fara badan oo ay bixiyeen madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin oo ay ku dhex dulmanayd gobolnimadeedana aanay ictiraaf u haysan. Maanta anigu waxaan si toosa ula hadlayaa shacbi weynaha reer Gabiley iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ka soo jeeda, hadday yihiin kuwo baarlamaan ku jira iyo hadday yihiin kuwo wasiiraaba. Maanta janisku wuxuu u yaallaa oo uu magacu u yaallaa xubnaha baarlamaanka ku jira ee reer Gabiley, haddii ay yihiin kuwo indheergaada oo meel dheer wax ka arkaya, inay iyaguna isla maanta soo qoraan mooshin gobolnimada Gabiley lagu ansixinaya, maadaama uu degmooyinkii ka grade hooseeyey gradekooga ay u raadinayaan xubno lamida oo loo doortay gobolkooda. Wayna meesha ka baxsan tahayba in ay marka hore u daayaan wasaaraddii arrimaha gudaha u xil saarnayd. Xeer dhan oo xeerka gobolladii degmooyinka laydhaa ayaa qeexaya darajooyinka A iyo B iyo C iyo degmooyinkaasi ay yihiin, kaas oo marka horeba guddi ay soo saartay xukuumadda ah oo loo diray oo soo baadhaysay hadba dhaqaalaha iyo populationka degmadaas ay leedahay iyo habkay gradeka ku qaadatay. Ma garan karayaan haddii aad xildhibaanadan weydiiso gradeka keliya ee degmada ku bixinayaan muxuu yahay.
Un tu caadifadaysan oo iminka siyaasadda ay la soo baxeen guddoomiyaha baarlamanka iyo xubnihiisa taageerayay xisbiga Wadaniba ay tahay in waddankii loo kala qaybiyo wax la yidhaahdo bari iyo galbeed, oo aad arkayso inta badan mas-uul kasta oo hadlaya in uu aad u dhaleecaynayo marka laga soo bilaabo Saaxil ilaa iyo Looyacado dadka dega ay ka dhigayaan dad reer galbeed ah oo aan iyaga wax in dowladooda aan kulahayn, wax loo qabsan ayna ahayn, si gaara uga dhigaya. Waxaan daba u soo jeedinayaa xubnaha baarlamaanka kaga jira gobolka Gabiley iyo shacbi weynaha reer Gabiley iyo madaxdooduba in ay maanta iyaguna raadiyaan oy mooshin baarlamanka horgeeyaan xildhibaanadu ay leeyihiin waxaanu doonaynaa in gobolnimadii Gabiley baarlamanku ugu codeeyo si ay gobolnimada Gabiley u noqoto mid taama, maadaama uu degmooyinkii ka heraraa oo marka horeba aan soo gaadhin isla imiga loo raadinayo in ay noqdaan iyagu oo darajadooda kor loo qaado, taasoo ka dhigan in haddeed ay yeelan doonaan xildhibaanada gobolka Gabiley ay leeyihiin xubno lamida, xildhibaanada Boorama ay leedahay xubno lamida, xildhibaanada ay Burco leedahay xildhibaano lamida, dhammaantoodba in iyagana darajadaasi la siinayo. Maanta taasi waxay ka muuqataa golihii baarlamaanka dhexdiisa oo ay dhex taagan tahay. Haddaba iyadoo oo aan arrintaa ka duulayo, waxaan shacbi weynaha reer Gabiley cod dheer ugu sheegayaa in ay ka qayb qaataan sidii ay ugu riixi lahaayeen xubnaha ka tirsan gobolka Gabiley ee baarlamaanka ku jira, si mooshinkaa lamida ay u horgeyn lahaayeen guddoonka baarlamanka. Guddoonka baarlamankuna siduu xildhibaanada uga aqbalay sidooda oo kale uu uga aqbalo. Waa arrin aan lagaga aamusi karin, waa arrin aan laga qaadan karin, waa fursad maanta u taalla shacbi weynaha reer Gabiley dhammaantoodba in ay ka qayb qaataan oo ay tahay in mas-uuliyiintu ay indho gaara u yeeshaan arrintaa iyo waxa uu baarlamanku ka yeelo. Haddii isla maanta la geyn waayana, berri waxaa ku xigi doontaa in la yidhaahdo waxaan ulu soconnaa in gobolnimada Caynaba iyo gobolnimada Beligubadle iyo gobolnimada degmooyinka kaleba ay ansixiyaan baarlamanku. Waxaan u soo jeedinayaa xubnuhu in ay arrintaasi u guntadaan oo ay ka qayb qaataan arrintaas sidaa ugu dhaqsiyaha badan le, insha Allahu tacaala. Wixii kale su-aalana diyaar baan walaal kuga hayo ee wariye Jubba. Mudanayaashu waxay kala haysteen laba liis. Liiskani waa liis 28 degmo ahaa oo badankoodu wada C iyo D ahaa oo ay doonayeen inay kor u qaadaan. Waa wax macquulo la odhan karayo. Waa mudanayaashii simayey amba arkayey in degmooyinkaasi darajooyinkoogu D yihiin C la geeyo, kuwa C-na B la geeyo. Waa tu aan odhan karayo malaha iyagu say islaayeenba xildhibaanahaas macquul bay tahay, laakiin guddoomiyaha baarlamanka uu ka diiday. Waxaan u qaatay tii saddex mudanayaasha kale ay soo jeediyeen oo ka kooban saddex degmo oo keliya. Saddexda degmo keliyana waa Beligubadle, Caynaba iyo Taleex. Liiskaas waa labada liisa xildhibaanadu kala geeyeyna saasay kala ahaayeen. Liiska guddoomiyuhu diidana waa liiskan ay leeyihiin waxa diida garyaqaanada ayaa diiday, sida guddoomiyuhu sheegay. Xildhibaan Qodaxna wuu ka hadlay, wuxuu yidhi guddoomiyuhu baarlamanka wuxuu ku kala hayaa qaybin oo xubnihii isaga doortay inuu wax ka aqbalaya. Taasi markaasi waxaa la yidhi ajendaha lagu daro tii ay xildhibaanada kala wateen ee saddexda degmo ka hadlaysay, xagga laga diiday tan 28-ka degmo ee la magacaabay ka hadlaysay. Waana tuaas odhan karayso waa macquul oo marka darajooyinkaa la bixiyo dee gobolnimadii Gabileyna waa inay banaanka idna timaadaayo, ileen degmo markayga horeba sii ahayd ayaa gobolnimo la siiyey oo gobolnimo qaadatay iyadoo oon qiimayn loo samayn, iyagoo oon meel laga eegin ayaa degmada iyadu gobolnimada lagu sheegayo ee la siinaya ee iyada oo C D ahayd laga dhigay gobol lagu masayn karin oo laag dhigi karin gobolka Gabiley oo degmooyinkiisa Allay Baday, Wajaale, Arabsiyo iyo Agabarba iyaga degmooyinkoogu ay yihiin degmooyin siya diya oo la doonayo iyagaba kor loo soo qaado. Waxay taasi ka dhigan tahay marka darajadooda iyaga kor loo qaado in darajadii gobolka Gabileyna isagana kor loo qaado. Taasina waxay ku xidhan tahay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gabiley, xildhibaanada kasoo jeeda baarlamanku inay mooshi ka geeyaan taas. Ilan heerkaa marka lasoo waxaan sugaynaa heerka ay degmooyinkaasi ee kusoo gaari doonaan darajadooda. Taas mana dhacayso. Taasi waxa weeye weli waxa uu xildhibaan Qodax noo cadeeyey maanta in baarlamaanku kala qaybsan yahay, qayb guddoomiyuhu haysto una wax ka aqbalay. Mooshinka ay keeneen xubnuhu ee saddexda degmo ka kooban ayaa lagu daray ajendihii maanta, taasaana laga doodayaa. Waxaanan aan rajaynayaa in arrintaasi si macquula oo maangal ah aan uga qayb qaadano, inugu hortagno oo xubnaheeni.
Baarlamaanka iyo xubnihii golaha wasiirada ka jiray gobolka Gabileyba ay arrintaasi fiiro gaara u yeeshaan.
Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, adigoo mahadsan Aadanow, runtii dee golaha wakiilada Somaliland waa golihii sharci dejinta, iyaga ayay shaqadoodii tahay wixii sharci ah howlahani iyo wixii la halmaalo oo kale in ay sharciga u raacaan, islamarkaasina ay meel mariyaan. Aadanow, miyaanay ku muuqan qodobadan ay u adeegsadeen ee dhinaca sharciga ah inay degmooyinkaasi u qalmaan, islamarkaasina ay ka tagaan degmooyinka kale iyagoo aan u qalmin? Miyaanay hawshaasi sida dadka qaarkii ay qabaan in ay mudanayaashan soo jeediyeen mooshinkani in ay ku ammaanan yihiin? Adigu taa miyaanad arkaynin? Adigu taa ma aragti ka duwan baad qabtaa? Miyaanad taa arkaynin oona shaqadooda ahayn? Maxaad uga soo horjeedaa?
Walaal, haddii darajooyinka degmooyinka ay qodobada dastuurka uu jideeyey iyo xeerka ay raacayaan, waxaa marka hore iyagana tala bixin iyo kule inay kala tashadaan wasaaraddii shaqada kule. Iyagu maaha wasaaraddii arrimaha gudaha. Xeerka gobollada iyo degmooyinka waxaa soo diyaariyey khuburo ka socota wasaaradda arrimaha gudaha.
Aadan, haddii aan kaa dhex galo, yaa qiimayn lahaa haddii aanay iyagu qiimaynin degmooyinka u baahan in darajadooda kor loo qaado iyo degmooyinka kale? Yaa qiimayn lahaa markaa haddii aanay iyagu sharci ahaan aanay u qiimaynin? Yaa kale markaa xeerkaa keeni lahaa walaal haddii aanay iyagu keenin xeerka?
Waxay ahayd in loo yeedho wasiirka arrimaha gudaha, agaasimeyaashii, la tashi lagala sameeyo oo balgradiskan iyo sida loo qaado. In baarlamaanku hadduu iminka darajada uu kor u qaado ayaa ku dhaqmaya in darajadii kor loo qaado oo degmada darajada ay siiyeen bda cda ay ka qaadeen b siiyeen ayay tahay in ay fuliyaan hawshan ay wadaan. Soo maaha wasaaradda arrimaha gudaha, maaha meesha laba dowladood ma jiraan oo dee baarlamankii iyo xukuumaddii ma kala qaadaya. Dee dastuurka ma laha. Bal iminka liiska labada liisba waxay ku qaldayin oo gef ku yihiin xitaa gobolkii Gabiley dhankiisa Wajaale oo keliya xagga Huluhul degmo la yidhaahdaa oo aanan weli maqal halkay ku taallaa ay tahay in iyadana laga dhigo. Waan aqaanaa, laakiin goor ay degmanimada la siiyey oo aanan weli maqal ayna ku jirin Arabsiyo iyo Agabar iyo Alay badan ayna ku jirin liiska 28-ka degmo oo ay doonayaan gradeska inay ka saaraan. Bal waan arki doonaa liiskan xildhibaanada Gabiley ka soo jeeda inay kuwan xitaa saxeexay ay mooshinka gudbinayeen ay ka mid yihiin baan eegi doonaa taas laftigeeda. Laakiin walaal, waxaan kuu sheegayaa, goormay assessment kan qaadeen? Teebay ku sheegayaan inay u qalanto in C laga soo D laga soo qaado oo C laga dhigo? Xildhibaanadu goormay baxeen? Ma afartii cishay qolka isku xidheen ee lalahaa saxaafadii dibadda u dhigeenba? Marka waxaan ka hadlay waxa weeyaan, gradeskan ay qaybinayaan sidee bay u qiimeeyeen ee ay u bixiyeen iyada oo degmo markeedii horeba C ahayd gobol laga dhigay? Ma isweydiiyeen maxaa degmadan C-da ah gobolka loo siiyey ee gobolnimada ku heshay Caynima, ee ay ku heshay Baligubadle, ee ay ku heshay Taleex, iyaga oo markii horeba degmadooduba ay ahayd C? Sidee u heleen? Tusaalaan ku sinaya, Gabiley degmo C ay soo martay oo B bay soo martay oo A bay iminka joogtay, oo waxay ahayd lixda gobol iyo Gabiley markii Somaliland ay jiritaankeeda ku dhawaaqday. Markaa kadibna waxay u gudubtay gobol inay noqoto. Halkee darajooyinka noocaasa ay Gabileyna ugu waayeysaa gobolnimadeedii, degmooyinkeedii qaarna ay ugu waayayaan liiskan xubnaha 28-ka ee degmo ay ku qoreen, ay degmada Wajaalo keliya ka soo qaateen, ay Allay Badi ka tegeen, ay Arabsiye ka tegeen, ay Agabar ka tegeen? Marka walaal, waxaan ay wadaan oo dhanba niyo waa xubno xildhibaanaa oo aan isleeyahay waa markii ugu xumaa ee Somaliland soo mara xildhibaano ayay noqon doonaan qoladani. Su-aasha koowaad sidaas ayaan walaal kaaga jawaab. Dabcan xildhibaan Qodax maanta wuxuu noo xaqiijiyey in baarlamanku uu kala yahay laba oo uu kala qaybsan yahay baarlamanku, oo yihiin guruubyo, oo guruubka guddoomiyaha doortay ay yihiin guruub gaara, maadaama oo guruubka uu Qodax ka soo jeedo oo iyaga laftigoodu ku dulmay halkaasi degmooyinka Gabiley ay lahayd ee shanta degmada Wajaalo keliya ka soo qaateen, xagga ay ka tegeen Alay Baday iyo Agabar iyo Arabsiiba ay ka tegeen, oo isagu watay liiska 28-ka degmo ee gariidhadoodu D E C ay in kor loo qaaday, isagii xubno saxeexay uu guddoomiyuhu kusoo celiyey, halka uu ka qaaday xubno ay guddoomiyahaas guruub yihiin. Taas waxa weeyaan haddii baarlamankii uu guruub laba guruub weli hadda kala taagan yahay, guuli weli uma jirto. Wax ay maanta Somaliland baarlamankaa cusub usoo kordhinayaanna ma jirto. Wayna caddahay in khilaaf weyn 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 oo aada u huursanay muddo dhowna uu qarxi doono oo ka dhex qarxi doono baarlamaanka Somaliland, taasna ay mushkilad iyo dib u socod ay ku keeni doonto qarankii dhannaa ee Somaliland. Maantana way muuqataa saansaanteedii.
Oo waxay ka dhex muuqataa xildhibaano qabiilaysan oo nin walba gobolkiisii iyo degmadiisii iyo meeshiisii yareed uu hoosta ku duuban yahay, oo lala soo saaray wax la yidhahdo bari iyo galbeed ayaan walaal halkaa ka arkaya. Intaas xildhibaan Qodax maanta u caddeeyey. Arrintaas waxay u baahan tahay in laga dagaal galo. Gobolnimadii Gabileyna maantay ugu dhowdahay mooshinkii baarlamanka ciddii geeni lahayd waa inaan helnaa oo baarlamanka hordhigi lahayd, inaguna waa inaanu xubnahayna helnaa. Kuwaa marka la ansixinaya kadna waa in la ansixiya, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Aadan. Runtii siyaasi Aadan, waxaad soo hadal qaaday ansixinta gobolnimada Gabiley oo aad sheegtay in arrimahan laftigeeda ay soo hoosgelayso. Aadan, ansixinta gobolnimada Gabiley marka aynu eegno, dee xeerkii caasimadda meesha horta ka horeeya, oo xeerkii caasimaddana waxaa ka horeeya kala xadaynta gobolada iyo degmooyinka. Duruufahaasoo dhani miyaanay dul hoganaynin ansixinta gobolnimada Gabiley? Midda labaad, miyaanay ka gaabinin mar kasta mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolkani, gaar ahaan mudanayaasha golaha wakiilada ee bulshada reer Gabiley ay marar kala duwan doortaan, haba ahaadaan kuwan iyo kuwii ka horreeyey iminka mudaxiloodkoodu dhammaaday, oon iyagu aan ka hadlin sidii gobolkani uu sharci u noqon lahaa, kuwaasoo keliya ee bulshada ku beerlaxawsada xilliyada ay codadka ka doonayaan uun soo hadal qaada "Waxaan ka doodi doonaa ansixinta gobolnimada Gabiley" ama "Waxaan ka howlgeli doonaa sidii gobolkani uu sharci u noqon lahaa", walow aanay ka dhabaynin marar badan ballanqaadyadaasi, amaba ay hor keenaan golaha wakiilada, amaba ay kaga doodaan baan idhaahdee sidii loo ansixin lahaa gobolnimada Gabiley ama xeerka caasimadda, si Gabiley gobolnimadeedu madmadow kasta ay uga baxdo, amaba aan ka howlgelin aan idhaahdee sidii Gabiley ay u noqon lahayd gobol ansaxa oo sharci ah, kana hoos baxa gobolkan Maroodi Jeex ee caasimadiisii Hargeysa ilaa imika xeerka caasimadda uu gobolkani u dabran yahay? Taa adiga Aadan sidee kuula muuqataa?
Waxaan leeyahay arrintan way dhaaftay. Imika xeerkii caasimadda niman jomitiraaba soo baxay, degmooyinkan ay sida siinayaan iyo degmooyinkan ay bida siinayaan ee gobolladii degmooyinka oo kala xadayntii leh, oo degmooyin isdulsaara oo la odhan karayo hadday tegi lahaayeen amba ay soo eegi lahaayeen amba ta ay ku eegi lahaayeen aan gobolnimadaba u qalmayn inay jiraan, ayaa xeerkii caasimadda haddii la ansixiyo Gabiley automatic waxay noqonaysay gobolkeedu caadi bu noqonay. Haddii aan caasimaddii la ansixinna, maanta tan ay wadaan waxay horseedaysaa in gobolnimadii Gabiley si dhaba loo ictiraafo, maadaama oo degmooyin aan marka horeba dhiig ahaa gobol laga dhigay, Gabiley oo eeya gobol lagalama dhigay. Maanta maxaa u diidayeen xildhibaanada Gabiley intay mooshin qaadaan ayaguna horgeeyaan oo idhahdaan gobolnimadii Gabiley ayaan waxaanu ka doodana leh inay ansixiyaan? Ilan ma jiro assessment qof qaadaya ma jiro, wasaaraddii arrimaha gudaha uma daynayaan oo hawshoodii ma wadato. Dee wax xubno dhan oo baarlamana arrintii gudahay gacmi gacme gacmeeyey gacme gacmeeyey. Xeerkan gobollada degmooyinkuna deg badan buu dabrayey oo gobolada degmooyin badan buu dabraya ay ka mid tahay gobolka Gabiley ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay maanta taallaa jaaniskii gobolnimada Gabiley lagu ictiraafi lahaa, waana gobolka keliya ee maanta baarlamanku inuu u codeeya ay tahay waajibkiisa ay ka saaran tahay, oo ay xubnaha ka soo jeeda gobolka Gabiley iyo xubnaha sida loo kala qaybiyey baa galbeed kasoo galbeed oo dhan soo raacay oo ka soo qabo ilaa Saaxil ilaa Ilooyacado, xubnaha joogaana ay gobolnimada Gabiley doonaan oy mooshinka baarlamanka gudoomiyaha baarlamanka gacanta ka saaraan si arrinta Gabileyna looga baarantago. Waa jaanis u yaalla reer Gabiley, waa jaanis u yaalla xubnaha baarlamaanka, waa jaanis u yaalla mas-uul kasta oo ka tirsan reer Gabiley. Arrinta maanta halkaa maraysaa berri toole ayay waxay ku keeni doontaa caqabad hor leh oo Gabiley muddo badan kasoo kabaysan weydo. Waxaan walaal maanta ku rajaynaya, aan rajaynaya in garashada uu Ilaahay siin doono xubnaha baarlamanka looga soo doortay gobolka Gabiley. Murankaas degmooyinkana waxaa maanta bilaabay oo mas-uuliyadda dusha u qaadanaya guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo xubnaha shir guddoonka ayaan anigu qabaa taas.
Aadanow, adigaa ku haystee, haddaba marka aan eego dhinaca mudanayaasha ku dadaalaya in ay ansixiyaan oo ay kor u qaadaan darajada deegaanadooda amaba u doodaya deegaanadii ay ka soo jeedeen, dee dad badan baa qaba in ay xildhibaanadani mudan yihiin ammaan, yihiinna kuwo dadkoodiiyo deegaanadoodii ka warhaya, qabanayana howlihii loo igmaday. Sidaad hore u sheegtay, dee xildhibaanada waxaad tidhi waa mudanayaal aan aragtidoodu dhaafsanayn ee deegaanadii laga soo doortay, dad gaara un u shaqaynayoon magacii qaranka Somaliland aan huwanayn oo gobollo gaara iyo gulubaysi gaara wada. Haddiiba aan ku raaco taasi, miyaanay ku ammaanayn sida dadka qaarkii qabaan? Miyaanay ahayn kuwo Xusuusan ballanqaadyadii ay bulshada u qaadayeen oo ah in ay sharciga ugu adeegi doonaan deegaanadii laga soo doortay, oo aanay ka xoog ogaalsanayn kuwa deegaanka gobolka Gabiley ee aad sheegaysaad leedahay xeerkii gobolnimada Gabiley ha ka doodaan ama xeerkii caasimadda ha ka hadlaan, kuwa aad ugu baaqayso inay fadhiga ka kacaan, bal dib u xusuustaan dadkii doortay iyo deegaanadii laga doortay in ay sharciga ugu hiiliyaan oo xaq iyo xuquuq wixii ay qaranka ku lahaayeen ay raadiyaan. Kuwaaba miyaanay dhaamin kuwani oo aanad u garaabayn in ay hawl wanaagsan u qabteen deegaanadoodii?
Way tahay runtii, raggu waa kala aragti dheer yahay, waa kala damac fog yahay, waana kala lexjeclo badan yahay. Runtii haddii kuwa Gabiley ilaa iminka isu gaabinayna qarannimadii Somaliland oo isku duubanaya xildhibaano ummad Somaliland kasoo jeedo oo dhan ay yihiin, taa maanta baarlamanka Somaliland sawirkeedii ma laha. Taan ka rabnaa waxa weeyaan, ha cid baa dooratay ninku inuu dadaalo, ciddii dooratay oo mudanihii u doono xaqooda degmadii uu dooratay, waa tii ololeega uu kugu jiray, waatuu doonayay. Iyo nasiib xumo aanu kama rajaynayo Gabiley 7 sano, waxay 17 sano ilaa 18 sano xildhibaanadii hore waxay lahayd xubno baarlamaanka uga hadla oo u dooda oo geeya. Dee may lahayn oo maan dareemaynin taasi. Maantana xubnaha baarlamaanka oo xildhibaanada ugu tirada badan laaba gobolka Maroodi Jeex marka la yidhaha waxay ka soo baxeen gobolkii Gabiley oo kasoo jeedaan. Dee ma qabo wax ka hor taagan inay iyaguna mooshinkooda geeyaan. Haddii lagaa il dheeraado oo lagaa aragti dheeraado oo lagaa damac bato, waxa aad liciifnimo kugu ah waxay raggaasi arkayna arki weydo. Damac ay leeyihiin waa inay yeeshaan, aragtida ay leeyihiin waa inay arkaan, siday dadkooga wax ula doonayaan waa inay kuwana dadkooga wax ula doonaan. Noqon mayso dee haddii qarankiiba la kala qaybiyo, nin kastaaba tiisa degta ku sito, maxaa adiga kuu diiday inaad taada degta ku sidato oo aad doonto waxay dadkaagu doonayaan, rabitaanka dad? Waxaad arkaysaa markaad tusaale kusoo qaato siyaasiyiintii waaweynaa ee hanka hogaamineed ee dalka inay hogaamiyaan mustaqbalkeeda doonayay, amba wasiirro hore ha ahaadaan amba wasiirro dambe ha ahaadaan, ee xilka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina shalayna la joogay, Siilaanyo la joogay, ee maanta xagga mucaaridka ku socdaana, in iyaga laftigooguba ay si kala qaybiyeen dalkii oo aanad arkaynin dal ay leeyihiin dadka Somaliland danteedii baa wada luntay ay leeyihiin. Dee Gabileyo galbeed oo dhan la israacinayo. Markaa walaal, xubnaha waxaan ka doonayaa baarlamaanka Somaliland ee Gabiley ka soo jeeda, weliba waxaan kasii sheegsanahay haddayna mooshinnadaa qaldan hayna saxiix ku lahayn, haddii xitaa kastay 20-ka degmaha ay ka maqan yihiin, saddexda degmo ee reg ee Gabiley ka maqan yihiin, waa dembiilayaal. Haddii saxiixooga ku jiro qodax uu sheegayay lasoo diiday, haddii kuwaa ku jiraan xitaa waa dembiilayaal oo Wajaale oo keliya ku jirto, haga baryo Allay badaya Arabsiyaa laga tegay. Haddii ayna intaba ku jirina, waa inay maanta qaadaan tii Gabiley iyagoo gacanta ku sita iyo afartood iyo afarteedii degmaba in la ansixiyo ay baarlamaanka horgeeyaan gobolnimada Gabiley. Taasaa waxay sharaftooda ku jirto oo ah niman ka soo jeeda gobolkii, codkii dadkoodana u hiiliyey. Walaal, saasaan ka rabaa. Waana tu anigoo dee dhulka intaa leeg jooga ayaa xaggaa waxay ka shidaysaa baylahda ka muuqata xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii gobolka ayaa halkaas anoo joogaan ka dareensanahay. Marka maanta doodaas way furan tahay, waa albaab inoo furmay, waa in inaguna garashadeedii aan yeelano ayaan rajaynaya in iyagana garashadoodii yeeshan taas.
Aadanow, hadalkaaga dadka qaar baa u fasilan karaa in uu Aadan wado kicin dadweyne iyo in uu dadweynaha gadood shacab uu ku beero. Taa adigu ma dareensan tahay mase is leedahay waxaad wadaa kicin dadweyne?
Ma wado kicin dadweyne, laakiin bulshada waa bulshadii dooratay, waa bulshada ay kuwa kalaba laxan jeclinayaan oo ay leeyihiin waa bulshadiina soo dooratay, waxay joogaan goboleedeedii. Kuwa Gabiley waxaan ka rabnaa un xildhibaanada Gabiley inay la aragti noqdaan xildhibaanadaasi. Dee horta wax kalaan weyna waa xildhibaanada waxaan u dooran inay qaran u shaqeeyaan oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaybta ka wadaan. Laakiin maanta dee tii waa laga soo dhaadhacay, tii waa laga soo dhaadhacay, waxaa laisku yimid gundihii. Qolada bulshada reer Gabiley waxaan ula hadlayaa in iyagaa codka siiyey xildhibaanadan, iyagaa u matelaya, iyagay doorteen, in ay xildhibaanadoodii xasaanada ay siiyeen ay dee wixii xaq ay ugu lahaayeen qaranka Somaliland u doonaan. De waa xaq weeye, waxa la doonayaana maaha wax xaqdarro. Waxaan doonaynaa, waxaan rabnaa waa xaq weeyi. Degmada Gabiley eeba ahayd gobolkii Gabiley darajadeeda ku qaatay, ciddii u geyn lahayd baarlamaanka hortiisa dhigi lahayd waa ciddii maanta la doortay ee dhalinyarada ah ee ku jira baarlamaanka. Markaa shacbiga reer Gabiley waa inay la xisaabtamaan xubnahoogii baarlamaanka oo ay ka eegaan wixii ay ka sugayeen ay tahay inay horgeeyaan.
Maanta may ahayn degmooyin kale loo horgeeyey, waxay ahayd inay iyagu ugu horreeyaan oo gobolnimada Gabiley miiska saaraan. Taasaan ka rabnaa. Bulshaduna xaq bay ugu leeyihiin xildhibaanadooda u kacaan oo u yeedhaan oo miiskana u saaraan waxay rabitaankoogu uu yahay, waayo iyagaaba doortay. Dee qof kasta qofkii uu doortay waa inuu dib ugu noqon taladeeda uu qaato, dhegaystaana waxa ay dee doonayaan shacbigii gobolka Gabiley iyaga soo doortay. Taasaan waan bulshada u sheegayaa oon bulshada ugu gubaabinayaa in inamadoodii ay doorteen maanta kuwa laga il horreeya ay yihiin ee degmada Caynabo iyo degmooyinka kasii hooseeya Gabiley kasii hooseeya lagalama dhigayo walaal.
Waa tahay siyaasi Aadanow, runtii markay dad badani dhegaystaan hadalkaagan waxay odhanayaan gobolkii Gabiley waa gobolkii Muuse Biixi sida weyn cod iyo cuduud looga taageeray, waana gobolkii loo tirinayay Muuse Biixi. Dadku waxayba aaminsan yihiin xukuumaddii gobolkii Gabiley baa haysata. Reer Gabileyna sidanay u cabaadayaan oo faro maran ayay ka taagan yihiin cuduuddii iyo taageeradii ay marar kala duwan u muujiyeen xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye. Aadan, adigu ma is leedahay bulshada reer Gabiley maanta way ka bixi doonaan aabbahay goblantii iyo kanaa reer hebela, sida inta badan ee gobolada Somaliland ee kalaba runtii siyaasiyiinta Somaliland ay marar badan bulshada ugu kala qaybiyeen amaba bulshaduba ay ugu kala xulataan idhaahdee madaxda kala duwan ee qaranka, oo ay kuwaasuun kala sinaayeen reer Gabileyna in ay u kala xushaan sidii dantooda ay uga dhex arkaan madaxda kala duwan ee qaranka amaba cidda ay u xulanayaan masiirka qaranka? Maanta ma muuqataa waxay sidii hore kaga duwan yihiin ama aan idhaahdee ay ugu xulanayaan oo waxay raacan doonaan dantooda? Ma aaminsantay taa, Aadanow, in ay maanta reer Gabiley samayn karaan?
Maxamedow, iyadoo oo xisbigii Kulmiye Gabiley ay aada u doorteen oo de Kulmiye markii Siilaanyo joogayba way doorteen, markaa Muuse joogana way doorteen, labada jeerba reer Gabiley Kulmiye waxba ayna ku qabin oo degmada Gabiley wixii iyadoo ay soo saarto wax ku qabanayeen bay dadka waxa u haystaanba inuu Muuse Gabiley wax u qabtay oo Muuse gobolada kale oo dhan Gabiley ka xigsado. Waxaan qabaa su-aashaasi ay weydiinaysa rajo xun bay ka joogaan baa xisbigii reer Gabiley ay doorteen. Reer Gabiley waxay u dooranayeen xukuumaddu waddanka oo dhan wax u qabato, balse maanta reer Gabiley shacbigii iyo dadweynihii reer Somaliland barigu waxaaba u haysan dad reer galbeeda. Taas waxaan doonayaa mar kale ka hadalno, faaqidno haddii Allah wadala ogolaado. Doorashadii madaxweynuhuna way dhowdahay, dee waa la isla xisaabtamayaa, wixii xisaabiya ayna siiso ayaynu madaxweynahana uga codayn doonaa insha Allahu tacaala. Markaas wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana walaal saasaan kugu soo gogolay.
Guntiiyo gabagabadii, Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, annagoo kaaga mahadnaqanaa wakhtigaagaasi aadna siisay islamarkaasina aad nala falaqaysay arrinkani, maxaa tala guud ama tusaale ahaan aad ku soo gabagabayn lahayd markaynu intaa kaga nimaadno arrimahaasi kale oo dhan? Haye Aadan, waa tahay Aadan.
Waxaan walaal kusoo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay qaranka Somaliland ayay tahay inaynu waajibkiisa gudano, horumarkiisa ka shaqeyno, isku duubno u shaqeyno. Shacbi weynaha reer Gabiley waxaan leeyahay sidii aad qaranka Somaliland u ilaalin jirteen u ilaaliya, horumarkiisa ka shaqeeya, wixii aynu xaq u leenahay inaynaan cidna wadda u fadhiisanin. Waxaan leeyahay xildhibaanada qaranka Somaliland ee baarlamanka ah, war min Laascaanood ilaa Looya Caddo ayaa laydin doortay inaad ka hadashaan baahideeda, laynima dooran inaad ka hadashaan gobolada bariga oo keliya. Dantiinu ha ahaat ka dheeraato halkaasi, waddankan ictiraafkiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeya. Dhalinyar yareer oo loo hanweeyay oo la doortay ayaa ahaydeen. Maanta halkaa arrintiinu ay taagan tahay waa meel aad iyo aad u qaldan. Waxaan rajaynayaa inaad ka shaqaysaan wixii horumara. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay kala qaybinta bulshada ka daaya oo noqda tub qaranka waxu horseedaysa horumar, u horseedaysa walaalnimo, u horseedaysa jacayl, u horseedaysa. Siyaasadeenu yana noqon siyaasad kusoo noqota xayndaabka keliya ee doonta keliya aynu saarannahay wax dhaawac ku ah. Doontu waynu wada saarannahay. Haddii mar walba jabhad meel laga dhawaaqo iyo haddii meel walba nabadgelyada waddanka lagu ciyaaro, wuxuunay ka dumaysaa ilmaha yar ee soo koraya iyo kuwa jaamacadaha ka baxaya wax baranaya. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada reer Gabileyna inay indho gaara u yeeshaan mooshinada socda oo ay mooshinkooga geeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Inta aynu mar kale kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Jubbo oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alleh.